Farxaan Sheekh Xasan Cabdiwahaab waa wiil Soomaaliyeed, aad iyo aad ayuuna u xanuunsanayaa, waxaana uu u baahan yahay gurmad Soomaaliyeed inuu helo. Waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil aqoon-yahan ah, balse sanadihii u dambeeyey xanuunka helay dhabarka ayuu la shaqaysan la'yahay. Xanuunkiisi ayaa dhowr meel la geeyey, hadday ahaan lahayd dalka iyo waddanka Itoobiya iyo waddamo kaloo dariska la ah. Waxaana xanuunka inta badan sida aad u jeedaanba uu ka haleelay dhabarka. Wuxuuna u baahan yahay in walaalihiisa Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay u gurmadaan. Farxaan Sheekh Xasan Cabdiwahaab waxaa la leeyahay dhakhaatiirtu ay sheegeen in gudaha Soomaaliya aan waxba looga qaban karin, keliya wax loogu qaban karo in la geeyo dalka Hindiya, waxaana ku baxaya qarash gaaraya $30,000. Familkiisa oo aan awoodin ayaa waxaa suurtagashay in bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay arrinkani la wadaagaan si ay ugu gurmadaan Farxaanna caafimaadkiisa uu helo. Lambarada lagala xiriiri karo iyo akoonada loogu talagalay in loogu gurmado walaalkeen Farxaan Sheekh Xasan Cabdiwahaab waa kuwan. Dabcan lambaradan haddii aad EVC aad ugu diraysid waxaad ku caawinaysid, haddii eDahab aad ugu diraysid waxaad ku caawinaysid, haddii akoon number ee Salaam Bank ahna waa kan. Dabcan wuxuu u baahan yahay Farxaan garabkaaga ayuu u baahan yahay. Farxaan wuxuu u baahan yahay hiiladaada. Farxaan wuxuu u baahan yahay dal iyo dibad Soomaalida meel walbo ay joogaan in ay markaasi u gurmadaan. Madaxda Soomaaliyeedna waxaa loogu baaqayaa in ay Farxaan caafimaadkiisa ay kula tacaalaan si uu u noqdo mid naftiisa iyo waalidkiisa uu wax u taro. Waxaan rajaynaynaa fariinteenna inaad gaarsiisaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Muuqaalkan waxaa idinka codsanaynaa inaad sheergaraysaan, aada like saartaan, sababtoo ah sheergaraynta iyo like-ta ayaa wuxuu suurtagelinayaa in dad walbo ay arkaan, halkaasna ay uga soo baxdo gurmad bini'aadamnimo.